Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, Ceerigaabo cid ka guuri kartaa ma jirto. Wixii hore ee, maxaanku idhahdaa, baxbaxayna waa iyaga laftooda soo celintoodii baanu ku jirnaa. Ceerigaabo waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto, meel laga cararo ma aha. Ceerigaabo waa meel loo soo cararayo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaan joognaa taliskii qaybta ee gobolka Sanaag ee ciidanka booliska, oo runtii shaqo aada iyo aada u fiican oo wanaagsan oo aan bogaadinayno oo baarigayna ay ka socoto. Taliya, waxaan idinku nimi inaan idinka mahadnaqno shaqada adag ee ay haysaan, idinkuna dhiirigelino inaad sii wadaan, sii laba jibaartaan shaqadaa maanta fulisteedii aynu sameynay, awaamirtii aynu soo bixinay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, Ceerigaabo cid ka guuri kartaa ma jirto. Wixii hore ee, maxaanku idhahdaa, baxbaxayna waa iyaga laftooda soo celintoodii baanu ku jirnaa. Sidaa ogtihiin, iskuulladii baa la furay. Ceerigaabo waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto, meel laga cararo ma aha. Ceerigaabo waa meel loo soo cararayo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ciidamadoo dhan oo iskaashanaya. Mar kalean ku celinaynaa inaanu mahadnaqayno sida wanaagsan ay ammaankii u sugaan. Mudana taliye, shaqadan saaka a haysaan ee laxaad kale waxaan uga digaynaa cid walba, shirkadaha isu socodka gaadiidka, waxaan uga digaynaa ashkhaasta gaarka ah ee sida shakhsiga ugu shaqaysta. Ceerigaabo cid ka guuraysaa ma jirto, xaaladaha amni uga guuri kartaa ma jirto. Arrintaana waanu ka soo saarnay go'aan adag, fulinteediina saaka in ka badan 200 oo gaari baa u xeraysan. Waa sii wadaynaa, hadday ku gaadhayaan waa sii wadaynaa, waana sii laba jibaaraysaan. Aad iyo aad baa, mudana taliyo, mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.